Mudaharaad xooggan oo lagaga soo hor jeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa iyagu watay waraaqa ay ku qoran yihiin "Baddayadu iib ma aha."
Waxaa ka jira mudaaharaad weyn. Mudaaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland. Dadku waa Somalilander. Waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay waktigaaga waa dhammaaday, waktigaaga waa dhammaaday. Muuse, waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye bedeluu, bedeluu baanu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaanu ka soo hor jeednaa oonu si mugle iyo miisaanla uga soo hor jeednaa badda kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa, qori baanu ka xignaa, ficil bay tegaysaa. Yeeli mayno, yeeli maynaanu leenahay. 100% waxaanu leenahay dagaal baanu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horeysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayna leeyahay dekad baa la iibsanaya, dekad baa la saxeexaya. Waxaan u aqaanaa un biyo coldheeshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama dhalinyaradu u dhalatay dekadda Saylac ama maxay dhahday Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed. Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muuse adeer, waktigaagii uu dhammaaday. Waraaba, waktigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikaa ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay, madaxweynaha u waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinayso Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanayso raggii waxa leh Oromada yidhi ku dhali maysid. Adeer gacaliye, dhul aad leedahay, Muuse Biixiyow, ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamca isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhalinyarta u sheegaynaa, dhalinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan, ay gamca isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaas.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinayso Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanayso raggii waxa leh Oromada yidhi ku dhali maysid. Adeer gacaliye, dhul aad leedahay, Muuse Biixiyow, ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Lughaya iyo Saylac midday doontaba ahaatee, annaga ii maaha baan